Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Boqorada, garaadada iyo salaadiinta, dhammaan madaxda mas-uuliyiinta xisbiga, dhammaan beeshan ballaadhan aynu qabanayno xafladdan ballaadhan, saxaafadda iyo marti sharaftaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inay maanta dhinacayga joogaan boqorada iyo garaadada iyo salaadiinta iyo haldoorka beesha. Waxaa ka mid ahaydeen, sida la xusay, xisbiga marti kuma tiidin dadkii aasaasay ee rukumada u taagay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid ahaydeen. Dadkii iska sharaxay doorashadii ugu horreysay golaha deegaanka ka mid ahaydeen gobol kasta. Madaxda xisbiga ka mid tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa inta kale ee maanta garatay in qarankanina badbaado u baahan yahay, midnimaduna muhiim tahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rumaysnahay, ku qanacsanahay inaydaan dadka ka yarayn, laakiin tafaraaruq jiray. Haddii midnima timina, waxaan rumaysnahay in himiladiinna aa gaadhaan oo ayna heshaan xuquuqda walaalihiin Somaliland ay haystaan ee u siman tihiin. Hal ballanqaad baan ku celinayaayo, waxaa filaya in la maqlay. Markaan beesha dee xoogaal u ahay, in badan iswaraysannay, waxyaabaha ay tabayaan waxaa ka mid ah mas-uuliyadaha ugu sarreeya ee qaranka, oo ay ka mid tahay xukuumadda, inaanay weligood ka gaadhin wasiir. Waxaan ballan qaaday haddii Ilaahay idmo oo 3 bilood kadib aynu xukunka nimaadno, wasiirka ugu horeeya saxeexa inuu noqdo wasiir beeshiina ka tirsan. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu in xuquuq la siman dadkana aa yeelataan. Waa ka shaqaynaynaa sidii boqorku sheegay. Waxay u baahan tahay wax waliba in laga shaqeeyo. Waxay taariikhdu xusi doontaa salaadiinta dhinac taagan iyo haldoorkiinuba inaad tihiin xuquuq dirir xaqooda doonaya, nimankanna ay hormuud ka yihiin ayay taariikhdu qori doontaa insha Allah. Waanay ku guulaysanaynaa hadafka aynu. Waxaa muhiim ah, codkiinu ma yara, waa isla garan. Waxaa muhiim ah kalaarkii la qaato si codkii u soo baxo, u muuqdo, si laydiin arko. Haddii xisbiyadii hore idiin arki waayeen, codkiina idin tusaya wixii hadda ka dambeeya. Waa laydiin baahnaan doonaa, waa laydiin baahan yihi, waa ku xisaabtami doontaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad qaadataan kaararka insha Allah. Waxaas leenahay codkiinuna waa ka guusha dhalin doona Wadani haddii Alla yidhaahdo. Somaliland himilada xisbigu waxa weeye in shacbigu u siman yahay oo inanka Tukaraq jooga iyo ka Lowyacadda jooga iyo ka Badhan jooga iyo ka Ceerigaabo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga aynuu simannahay. Qof waliba siduu u shaqaysto, siduu dadaalo ayay noqonaysaa. Taas aynu ka sinaan doonnaa haddii Allaha ka dhigo. Waxaynu doonaynaa qaran cadaalad ku suntan inaynu samayno.
Horumarkana dalku wuu kala hormaray, laysu soo gaadhsiiyo. Gobollada bari way ka dambeeyaan gobollada galbeed, inkastoo iyagoo weli cabanayaan oo laga yaabaa isleediin xaggaasa wax walba loo badiyey. Meelaan cabanayn Somaliland ma jirto, laakiin haddana waa kala badan yahay runtii horumarku marka la eego. Waa la soo gaadhsiinaya dalkana haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan jecelahay gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay gobollada ugu khayraadka badan Somaliland. Khayraadda uu dheer yahay gobollada kale Somalilandna waa jiraan. Waxaa ka mida beeyada ama xabkaha iyo faleenka. Beryahan dambe waxaan ka maqlayey qalabka warbaahinta in ganacsigaasi oo kumanaan iyo kumanaan qof ku nool yihiin oo 100 awow iska dhaxleen oo si xora uga ganacsanayeen, waxaa soo baxbaxaya in kooto laga dhigayo. Kootada dastuurku ma oggola, ganacsiguna waa xor. Waxaan soo jeedinaynaa inaan la faragelin ganacsiga, xornimada ka ganacsiga beeyada iyo faleenka oo ah khayraad Somaliland ay ku caan tahay oo kumanaan kun oo maanta haddii arrintaasi dee la farageliyo ku shaqo beelaya ay soo bixi doonaan. Sideedabana xisbigu iyo dastuurka Somaliland midna ma ogola in ganacsigu uu kooto noqdo. Waxaa siyaasadda xisbigu tahay in khayraadkeenna la dhiirigeliyo oo qofka wax beerta la dhiirigeliyo oo qofka beeyada beeraya la dhiirigeliyo oo ka galleyda inoo soo saaraya la dhiirigeliyo oo wax soo saarkeenna aynu dhiirigelino oo kalluumaysatada la dhiirigeliyo. Waxaynu doonaynaa qof waliba wuxuu haysto inuu si xora uga ganacsado oo inaan cidina faragelin. Waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaan shacbiga gobolka Sanaag oo noo muujiyey taageero ballaadhan. Shalayto maraan hadlayay waxaan ku idhi Sanaag way codaysay, cidday u codaysayna way caddahay. Soo Waddani maaha. Marka kaararka u qaata, ilaashadana kaararka. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Ceerigaabana ha noolaato. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.